Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa difaacay weerarkii ay Iiraan ay xalay ku qaaday dhanka Israa'iil, waxaana uga digay Israa'iil fariin uu ku soo qoray bartiisa X. Pezeshkian ayaa sheegay in iyadoo lagu salaynayo xaquuqda sharciga ah ee Iiraan iyo weliba ujeedka ah nabadii weliba amni oo u ah Iiraan iyo weliba gobolka, ay tani ay jawaab go'aan adag ay u tahay lana siinaya Israa'iil, laguna difaacayo danaha iyo weliba muwaadiniinta Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu uga digay Israa'iil in weerarka xalay uu ahaa keliya aragti yar oo ka mid ah awoodaha Iiraan, islamarkaana aysan ku lug yeelan dagaal Iiraan ay la gasho. Ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weeraradu ay jawaab ay u ahaayeen dilka Israa'iil ee taliyo sare oo ka tirsan IRGC, weliba hogaamiyeyaal ka tirsan maleeshiyaadka taageerada ka hela Iiraan ee gobolka. Waxay xuseen dilka hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah iyo weliba taliyaha IRGC Cabaas Nilforoshan ee Bayruut lagu dilay isbuucii hore. Waxaa sidoo kale bayaanka barta X uu ku soo qoray madaxweynaha dalkaasi Iiraan uu ku soo hadal qaaday dilka hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo bishii Luulyo lagu dilay Tehraan. Inkastoo Israa'iil aysan qirin inay ka dambeysay dilka Haniya, haddana waxaa si ballaaran loo rumaysan yahay in ay mas-uul ka tahay. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Aayatullahi Cali Khumeyni uu si shakhsi ah amarka weerarkaasi uu bixiyey. Hase ahaatee, haddii aan u milicsano sida Iiraan looga dabaaldegay kadib weerarkoodii xalay ee Israa'iil. Kadib weerarka Iiraan ee Israa'iil, qiimaha saliidda ayaa sare u kacay, taasoo dhalisay cabsi laga qabo in colaadda Bariga Dhexe ay sii ballaarato oo saamayso sahayda saliidda dunida. Dabaaldegyo ayaa hareeyey waddooyinka Tehraan kadib duqayntii gantaalaha ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Dadka ayaa isugu soo baxay bannaanka safaaradda Ingiriiska ee Tehraan ay ku leedahay, taas oo ah isla goobtii lagu qabtay dabaaldegga bishii Abriil markii ay Iiraan ay weerartay sidaan oo kale Israa'iil. Dad badan oo isu soo baxa ka qaybgalaya ayaa haystay calanka Iiraan iyo weliba Xisbullah, iyaga oo sidoo kalena muujinayay sawirka hogaamiyihii hore ee Xisbullah oo Jimcihii lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay dhanka Lubnaan. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aynu ku sii socono, weerar toogasho ah ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil islamarkaana khasaare geystay. Magaalada Tel Aviv ee caasimadda waa Israa'iil, 7 qof ayaa lagu dilay weerar toogasho ah, ugu yaraan 9 kalena waa ay ku dhaawacantay oo dhowr ka mid ah ay yihiin dhaawacyo halis ah. Booliiska ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay meel u dhow xarun tareen oo ku taala deegaanka Jaffa ee magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in labada nin ee weerarka geystay oo la arkayay iyaga oo ka soo degaya tareen rakaab ah ay toogteen qof waddada marayay iyo weliba mid ilaalo ahaa. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka amniga ayaa muujinayay in mid ka mid ah kooxaha weerarka qaaday oo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca, hase yeeshee ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysay weerarka. Haddaba markaan isdultaagno waxyaabihii xalay dhacay, waxay ahaayeen dhacdooyin saameyn weyn ku leh dunida. Haddaan si kale u dhigno, maxaan ilaa iyo hadda ka ognahay weerarkii gantaalaha ee Iiraan ay ku qaaday dhanka Israa'iil? Iiraan waxay habeenkii xalay ahaa ay gantaalo ay ku weerartay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyagana sheegay qiyaastii ilaa iyo 180 gantaal lagu soo riday, kuwaasoo intooda badanna la qabtay sida ay sheegeen. Hubka ayaa cirka ifiyey Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil iyo weliba Qudus, waxaana jiray qaraxyo joogto ah markii ay difaaca gantaalaha ee Israa'iil ee Iron Dome ay soo ridayeen. Gambaleelo ayaa la maqlay guud ahaan Israa'iil, waxaana lagu amray shacabkii Israa'iiliyiintu inay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada. Afhayeenka ciidanka difaaca Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in weerarka uu yeelan doono cawaaqib, oo markaa hadalkiisa uu badnaa hanjabaad uu ku muujinayo in Israa'iil ay aargudan doonto. Waxaan ku jirnaa, buu yidhi, feejignaan sare, difaaca iyo weliba weerarba, waxaana ilaalin doonnaa muwaadiniinta Israa'iil. Weerarkan wuxuu yeelan doonaa cawaaqib, waxaan haynaa Qorshayaal, waxaana tallaabo ka qaadi doonaa meeshii iyo weliba wakhtigii aan go'aansano. Saacado gudahooda kadib duqayntii gantaalaha riddada dheer ee Iiraan ee ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa weerar dheeraad ah markaasi ku qaaday, waxaana ay ku sheegeen bartilmaameedyo Xisbullah oo ku yaala caasimadda Lubnaan ee Beyruut in marka ay ahaayeen kuwa qaarkood laga soo ganay. Iiraan ayaa ku dhowaad 180 gantaalo ku riday Israa'iil, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Taasi waxay ka dhigi doontaa, buu yidhi militariga Israa'iil, weerar wax yar ka weyn kii bishii Abriil, kaas oo lagu arkay ilaa iyo 110 gantaal oo balastig ah iyo weliba 30 gantaalo ah oo loo ganay dhanka Israa'iil. Muuqaalo lagu baahiyey TV-ga Israa'iil ayaa u muuqday in ay muujinayaan qaar ka mid ah gantaalada oo dul heehaabaya agagaarka Tel Aviv wax yar ka hor saacaddu markay ku beegneed 7:45 xilliga maxalliga ah. Inta badan gantaalada waxaa soo riday nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Sidoo kale, xogaha ay BBC-du baahisana waxay muujinaysaa in gantaalada Iiraan laga soo riday ama lagu weeraray Tel Aviv qaarkood ay ku dhaceen goobo ganacsi, maqaayado, iskuulaad waxbarasho iyo weliba meelo kale oo dowladdu ay maamusho. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee loo soo gaabiyo IRGC ee reer Iiraan ayaa ku adkaystay in 90% gantaalada ay garaaceen bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen, oo ay sheegeen inay ahaayeen kuwa loogu talagalay in guuxooda ay markaa dul sabeeyaan Tel Aviv iyo meel walbo ay u arkaan in danaha Israa'iil ay ku beegsan karaan. Maamulka difaaca Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada la haysto ee Daanta Galbeed ee Jerusalem ayaa sheegaya in nin halkaasi ku dhintay intii uu socday weerarka gantaalada ee Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP oo la hadashay guddoomiyaha magaalada Xuseen Hamayel, dhibanaha waxa uu markaasi uu ku dhintay burburka gantaalada. Saraakiisha Israa'iil ma aysan sheegin dhaawacyo halis ah oo ka dhashay weeraradii cirka ee Talaadadii, laakiin dhakhaatiirta Israa'iil waxay sheegeen in laba qof oo dhaawacyo fudud markaasi ay soo gaareen la soo gaarsiiyey. Isweydiinta taagan waxay tahay, maxay Iiraan ay u weerartay Israa'iil? Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC waxay sheegtay in weeraradan ay jawaab ay u yihiin dilka Israa'iil ee mid ka mid ah taliyayaasheedii ugu sareeyey iyo weliba hogaamiyeyaasha xogaga ay Iiraan ay taageerto ee ku sugan qaybo ka mid ah mandaqada Bariga Dhexe. Waxay xustay dilka loo geystay madaxii Xisbullah Xasan Nasrullah iyo weliba taliyihii IRGC Cabaas Nilforoushan oo caasimada Lubnaan lagu dilay dhankay weliba Bayruut 27-kii Sebtembar. Ugu dambeyntiina, xulafada Israa'iil ayaa markiiba jawaab buuxdo hordhaca waxay ka soo saareen weerarkii xalay ay Iiraan ay ku asqaysay dhanka Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee Israa'iil kadib weeraradii gantaalada ee Iiraan. Waxa uu weerarka Tehraan ku tilmaamay mid laga adkaaday oo aan waxtar lahayn. Biden ayaa shaaca ka qaaday in militariga Maraykanku ay Israa'iil ay kala shaqeeyeen sidii ay isaga caabin lahaayeen weerarka Iiraan. Dhanka kalena, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Britain ayaa lagu sheegay in Keir Starmer uu la hadlay ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, waxaana ay labada hogaamiye oo labaduba ah xulafada muhiimka ah ee Israa'iil ay dhaleeceeyeen weerarka Iiraan ay qaaday. Faransiiska iyo Jabaan ayaa sidoo kalena codkooda ku daray cambaaraynta, laakiin waxa ay sidoo kale ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan xiisad kale oo mar kale Bariga Dhexe xaalad halisa sii gelisa.